Bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka si xooggan usoo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Mareykanka, isagoo halkaasi uu joogay safar shaqo oo ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland. Intaa kadib, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa shacabweynaha soo dhoweeye kula hadlay goobta, isagoo oo tilmaamay in safarkii ay ku tageen dalka Mareykanka uu guulo badan soo hoyay. Dhinaca kale ayuu shacabka ku adkeeyey si isku mid ah in loo adkeeyo qadiyadda Somaliland ee ictiraaf doonista ku salaysan.
Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayey oo qof walba Somalilandna qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhawar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga lelinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhahaynu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiinu uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan. Kenya waa kuu jarayey. Waxaa inoo ballana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenna oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeenna u dhabarayanta inay hadhay, qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariyatiisa ayaa inoo ballana.
Somaliland ayaa sheegtay inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse midaasi aysan ogolaansho sharciyeedeed uga helin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.